بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa Xamse. Xagee ka bilaaba? Runtii sidii aan wax u sheegi jiray uma sheegi karo, maxaa yeelay nin oday ahoo inta mikrafoon helay, sidii raggii aan dhihi jiray teeb buu iska helay, sheekaynaya ayaan dhegaystay. Sa aan u qosliyaba naftiga dhacday. Markii hore xoogaa yaroo lasoo gogoostay baan arkay, kadib waa raadiyey, cajaladii oo dhan baan dhegaystay. Sa aan u qoslay maanta weligeyba uma qoslin. Shalay waxaan idiin sheegay in dhulgariir siyaasadeed uu dowladdii dhex galay, ayna sababtay khudbaddii yaraydoo koobnayd oo uu Farmaajo soo daayey. Tarsaaskii iyo hawaawirkii ayuu ninkaanu xalayna midhaama uusan seexanoo waa riyooday buu mikrafoon saa ugu booday, oodu ka soo qaaday. Dadka waxaa jira dad la yidhaahdo filter ma leh oo wax ma kala reebi karaan, oo hadallada privateka ah iyo kuwa publicga ah xataa ma kala yaqaaniin. Kuwii buu iila muuqday maanta. Wuxuu ooda ka soo qaaday eedayn iyo maagis tiro badan oo isdaba socota, isagoo isle marka Farmaajo weerar buu horta dowladdii kacaanka buur kula duulay, digaandigtu ka dhigay. Wuxuu yidhi gaardis keliya ahayd iyo maanduufsi, dadkiiba maskaxda ka xaday, brain wash bay ku samaysay. Markaasuu wuxuu yidhi wax badan buu akhriyey. Wuxuu yidhi korkana waxay uga ekayd iyo afka waxa laga sheegay wax qurux badan, hoosna eber bay ka ahayd. Inkastoo iska daba yimi oo isagoo isradiyey oo yidhi hanaga burburinina wixii ay ka tagtay. Waa qodobka dambe oo labaad. Wuxuu sheegay gabar, ma garanaysaa, uu yiri gabar qurux badan oo xadiis uu ku sheegay. Xadiiskaas waa daciif, inuu nabiga u tiiriyana sax ma ahayn, sala Allahu aleyh wali wasalam. Xadiis daciifa markaa nabiga ku sheegaysa ruwiya baa la yidhahdaa, siiqatu tamriid baa lagu wariyaa, laakiin nabigaa yiri lama dhaho, laga sheegay baa la dhahaa. Wuxuu yidhi dowladdii kacaanka ayuu maagay. Waxaan marka fiiriyey baraha bulshada reactionkii markaan dhegaystay, laba qolo oo qabyaalad ka shaqeysa oo isu jawaabta oo qabiil ahaan Hawiye iyo Daarood kale ah baan fiiriyey. Hal qolaa qaylinaysa oo cabanaysa, waxay ka cabanayaan Siyaad Barre iyo dowladdii wax ka sheegay dhadhadha waxaasay leeyihiin. Ninkaan Siyaad Barre dowladdiisa waxbaba kama aqoon, baadiyuu jiray, Nogob iyo halkaasuu jiray, laakiin waa dowladdii isaga sababtay inuu ra-iisul wasaare maanta ahaado. Maxaa yeelay waxay madax ka dhigtay cid kasta oo Soomaaliya ama Jabuuti ama NFD ama Soomaali Galbeed ha ka timaado ama intii kale oo isla xorowday ha ka timaadee, lama kala sooci jirin. Qadiyadda iyada ah markaan ka gudbo, Xamse dadkii koonfurta oo qolada Hawiyaha ahaa una badnaa dadkii isaga hor fadhiyey, hal mar bay shutdown galeen. Wuxuu yidhi dowladdii 21-ka sano waxaad aaminsantihiin inay idin gumaysanaysay, in laydin gumaysanayay, qabiil ahaan in laydin gumaysanayay. Yaa idin gumaysan jiray? Yaa idinka gaardis badnaa? Waa la wada gaardinaya, idinkuna dhinaciina ka gaardinaysa. Wuxuu ku xijiyey hadal aan la yaabay. Waxa isoo xasuusiyey gabaygii Abshir Bacadle, Allah u naxariistee. Gabay dheer uu tiriyey baa waxaa ku jirtay oo allow yaa inoo diga waxbaa naga dahsoonay. Gabay dheer uu tiriyey oo aad u qiiro badnaa xilligii dagaaladu ay socdeen baa waxaa ku jiray dalka Afweyne inuu leeyahay qalin ku duugeene, dabkana waxay u qabadsiinayaan yaanu soo degini, ilayn doqoni calaf male waxay dubata mooyaane, duqii doona ducana ugu dara waana dilateen. Wuxuu yidhi dowladdii wixii ay ka tagtay baad idinkuna burbursateen oo cunteen buu yidhi, idinkoo aaminsan inay cid kale leedahay oo laydin gumaysanayey. Qoladaasna hal mar bay meeshii oo dhan baa waxaa sharqantii baa yaraatay. Waxaan fiiriyey kuwii unukaa leh oo mooryaanta ahay oo dadka guryahooda haystay oo Muuse Suudi madaxda u ahaa.
Oo qabqablayaasha dagaalku u horreeyeen, oo kuwo badan Yaasiin Dhagool iyo dadka guryahoodii kuwa haysta ay ku jiraan. Xasankaana ugu kuwana si sharci darraa bay hantidii ummadda ku boobeen, oo kuwaas hadda aan sheegaa ka mid ah. Kuwana qaab sharci ay ku boobayaan, oo Xasano wax alla wixii dowladdu lahayd buu gadaya oo xaraashaya. Wuxuu yidhi marka hanaga burburinina, wuxuu la hadlayaa waa Xasan iyo inta ka hooseysa. Kuwaasna cagtuu mariyey oo baabah buu ka dhigay. Wuxuuna ku sheegay inay yihiin ayax dalkii ku degay oo dowladnimadii diirtay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, yacni xataa culuumtii iyo warshadihii iyo intaajkii baa baabi'iseen. Waana run. Kutubtii sayniska ahaa, biologigii, chemistrygii, makhaayadaha inta la geeyey xaashiyood lagu tirtiran jiray gacanta. Curriculum aan caadi ahayn bay Soomaaliya lahayd oo Africa oo dhan ka sarreeya oo adduunka oo dhan ka sarreeya. Dadka iyaga wax ku soo bartay markaanu nimi qurbaha, iskuullada waa ka dhex muuqanay, waa ka dhex muuqanay. Waxbarasho macno leh bay ahayd. Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi marka intaa uu akhriyey buu haddana dib ugu laabtay Farmaajo oo wuxuu yidhi, yacni YouTube iyo wax la geliyo iyo dadku hadda ma dhegaysto. Isagaa soo dhegaystay, wuxuu ka noolaan waaye khudbaddii yar tahayd oo milyan iyo dhowrka boqoloo qof ay daawatay oo adduunkao dhan baraha bulshada oo dhan qabsatay, oo annagoo dhan iyo isaga iyo aan ka sheekaynayno buu la noolaan kari waayey. Waxaa u sawirantay odagii Xamse ahaa, wuxuusan weligii arag buu arkay oo lacaga, weligii lacag ma arag. Shaqana waxaa la sheegay inuu wasaarad la taliyo u ahaa 2 sano ra-iisul wasaaraha ka hor, marka laga reebo macalinimadii iyo wixii Dam Jadiidka iyo meelaha la wadwadi jiraan macnaha lahayn. Lacag waalan wixiiba waxaa u sawirantay ka dhammaatay. Tolkiis iyo reerkii uu ka yimi oo soo doortay oo uu dagaal iyo xabad intuu la aaday uusan meeshii ku noqon karin. Adduun madow baa isu sawiray. Markaasuu olyada iyo biyaha isku daray, saasuu isugu dhex yaacay. Markaasuu waxba bixin waaye. Raggii waxaa ka mid ahaa, waxaan soo xasuustay nin baa hadda ka hor reer Muduga, odayaal reer Muduga waxaa la yidhi masaajid fadhiyey iyagoo iska cibaadaysanayaa, nin gar weyn intuu dadkii soo hor istaagay mikrofoonkii qaatay. Odayaasha xoogaa bay farxeen oo waxay isdheheen, "Alla, maanta waa laydin wacdiyayaa, diin baa laydin baraya." Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigu horta diinta ma aqaan." Waa nin gar weyn. Ciyaal gadaal fadhiya oo ciyaalka reer Muduga waa shida miiran baa waxay yidhaahdeen, "Hadda hees marka, hees." Markaasuu odayaasha waxay yidhaahdeen, "Warya, adeerkin ka aamusa, ceeb waxaas ku hadlina, wad shiikh," bay dheheen, "wad, wad, noo wad." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaanse dhihi lahaa, anigu diinta ma aqaan, laakiin waxaan oran lahaa marka la istijoonayo halkaas dhaqiddaa laga bilaabo biyaha, halkaa dhuuntaa inta laga bilaabo intaa hoosoo dhan hala dhaho." Yacni saas oo kale sidii oo kale ku noqday nimankii odayaashahay oo ninka mikrofoonka u dhiibtay oo islahaa cid ha idiin maago, iyagiibuu saa u najaasiyey. Odayaashii waxay yidhaahdeen, "Alle, ciyaalkii waxay sheegayeen run bay ahayd." Nimankii taasaa ku dhacday, afkiibaa juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay. Kuwii ilaa shalay qoraallada isdaba socda, qoraal after qoraal after qoraal after qoraal baan saa u fiiriyey, mise wallay iga tahay juuq iyo jaaqtoona mal. Maxay ku hadlaan? Waxay ku hadlaan garan maayaan. Shut down buu geliyey. Marka waa nooca dadka aan kala aqoon ilay kullu maqaamin lahu maqaal. Meel kastoo aa ka hadlaysa maqaal gaaray leedahay iyo hadal gaara. Maqaam kasta ama fadhi kastoo la isugu yimaado hadal gaaruu leeyahay. Waxaa laga hadlayay ID iyo NIRA, markaasuu xagga iyo xagga iyo xaggaba najaasiyey. Waxaa la yaab leh nin odayoo la yidhaahdo Juxa oo iyo tiim uu ku jiro oo Caydiid iyo tiimkoodii reer Puntland, iyagu waxay jecel yihiin wixii federaal wax ka sheega. Iyagiina wuxuu siiyey kaar maanta ay ku shaqa tagaan. Maanta o dhan waa faraxsanaanaya oo boodboodayaan. Wuxuu yidhi federaalkuna wuxuu ka mid ahaa maanduufsiga, waxyaabaha naloo keenay oo khariban buu ka mid yahay. Hadda waatuu shaqada ku helay, kursigana ku fadhiyo, asagu shaqadana ku helay, kursigana ku fadhiyo buu wuxuu yidhi iyaduna najaasay ahayd. Wuxuu wax walba buu saa u dulmaray. Muxuu soo reebay marka? Wuxuu yidhi dowladdii hore qaadkay intay xarimtay iyagaa cuni jiray buu yidhi.
Annagu ma naqaan inay cuni jireen oo ay qaad iyagu cuni jireen, lakin waxaan naqaano ognahay inay mamnuuceen. Wuxuu la joogaa mid qaadka ka ganacsata, lacagna saarsata xaaraan oo tuugo ah oo dheeraad $4.5 nin saarsaduu la joogaa. Wuxuu sheegaya oo leeyahay dadka boobka iyo dhulka ka daa. Isagu wuxuu u qabaa dadkay shacabka hor fadhiyay iyo afartii qabqablayaashii dagaalka iyo mooryaantiis la socotay oo dadka guryahooda boobtay buu u qabaa. Laakiin kii ka weynaa oo sida legalka ah dhulalkii dowladdu ay ka tagtay oo dhan feentay oo qalfoof uu ka reebay, xataa masaajida dumiyey, masaajido ilaa dhowr masaajid buu dumiyey, waa kan uu u shaqeeyo Xasan la yidhaahdo. Xasan maanta wuxuu leeyahay Ilaah yaa iga aamusiya. Sidoo kale Muuse Suudi u malayn maayo caawa inuu seexanayo markuu khudbaddaa dhegeysto, inuu seexanayo markuu ku yidhaahdo waxa uu dhegeysto olyadiyo biyaha sida uu isagu isugu daray ayuu isna isugu daraya. Waxaan idin leeyahay, war campaignku waa bilow, kelmad yar baa laydin yidhi. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Weli laysma gaarin. Marka suumanka adkaysta, saan hore idinku iri, weli teendhadii lama tegin, codadkii weli lama tirin, weli laydinkama guulaysan. Maxaa la qaylinaysaan oo la ooyeysaan oo la cataabaysaan? Ugu dambayntii waxaa kelmadii iga raacday gabaygii uu daliishaday oo ahayd kullun yadaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahumu bidaak. Yacni wuxuu yidhi nin walbaa wuxuu sheeganayaa oo isku ammaanaya isagoo kacaankii caayaya wuxuu yidhi korku ka qurux badnaa, laakiin hoos cuntada dhirta ku baxday, saxarada ku baxday oo kale u ahaa. Macnaha korku ka qurux badnaa, laakiin waxa iska hor imaanayo hadalla aan isdiidda ah, wada isdiidda ah buu sheegay. Laakiin wuxuu u daliishaday Leylu ka dhigay inay tahay dowladnimadu. Markaasuu wuxuu yidhi nin walbaa wuxuu sheegtaa Leylo inay isaga ay jeceshahay oo isaga ay guursan doonto. Waa gabar aad u qurux badanoo meel magaalaha joogto, nin walbaa uu rabay inay isaga xaaskiisa noqoto. Marka waxaa la yidhi nin shaaciraha gabayga tiriye wuxuu yidhi laakiin Leylo intaa midna lama haysto, ninay u qirsan tahay ma jiro. Wuxuu ka wadaa waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraan. Isagu tan uu dowladda u yaqaan baa kasii daran. Marka mahmaahdiisii isagay haysataa, laftigiisa ayay haysataa. Tii ugu darnayd buu ag joogaa oo waxa uu sheegay oo dhan ku sifaysnayd buu ag joogaa. Hadda ka hor intuu mikrafoon qaatay buu yidhi dowladayda dowladdu, wuxuu yidhi, dadkana uma khidmayso, corruption iyo musuqna marka filter buusan lahayn, musuqna waa waxay ku tahay caan buu yidhi. Intii oo kale maanta Xasan u raaciyey, darbadii ugu dambeysay buu Xasan ku dhuftay. Marka